Kuwada ciseeyo layswada casuumo, carruur iyo ciroole caleemaha lulaayaan.
Ma jacayl baa, ma isfahan baa, muxuu noqonayaa?
Marka 200oo nooc baa loo tumaa. Matalan hadda Cumar dhoo kale alxarse wadda gaar buu lahaa, Daa'uud wadda gaar buu lahaa, Jiim wadda gaar buu lahaa, Digfeer wadda nin buu wadda gaar buu lahaa.
Durbaankan dabcan dumarku tumaan hargaha laga sameeyo. Waxaa la dhahaa cadceedda u dhiga siduu caawa u qayliyo. Kan cadceedda ba loo dhiga.
Awalaa nasiib yeeshay meelsaa quruxda deegaanka laga qabto oo kaban uu tumaya, jawiga sidaa yahay. Jawi cajiib wallahi, maasha Allah. Jaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku aasnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo dalka, deegaanka iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada ciidda oo aynu idinka soo gudbinayno xaruntii dalxiiska ee Shabeelley, oo aanu ku sugannahay jawi qurxoon oo rooban iyo weliba kamankii iyo jiibtii oon idin maqashiin doono. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa SRTV, waxaan idin daadeynaysaa anigoo Haboon Yaasiina. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid. Soo dhawow, kamanista weyn, fanaan weyn oo dabcan allaa weynay in badan kamanka khibrad u leh, 30 sano ka badana, oonu weydiin doono bal kamanka iyo weliba su-aala la xidhiidha iyo xidhiidhka ay kamanka iyo Soomaalidu leeyihiin. Soo dhawow Cabdirashiid, kusoo dhawow SRTV iyo weliba barnaamijka ciidda. Maxaa daawadayaasheena leedahay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa noo haboon SRTV shaqaaleeda iyo adiga waa idin salaamaya insha Allah.
Waay, maxaad leedahay daawasha ciiddii, dabcan munaasabadii ciidda, maadaama bulshada la dabaaldegayno?
Wallahi waa sanad cajiiba weli dee meel deegaanka meel saan oo kale wax lagu qabto. Marka caana caawa nasiib yeesha laga qabto caawa.
Aad iyo
Caawana nasiib yeesha meel saan quruxda deegaanka laga qabto oo kaban uu tumaya, jawiga sidaa yahay. Jawi cajiib wallahi, maasha Allah. Dadweynaha waxaa leeyahay kusoo dhawaada halkan.
Waay, dabcan ha xaruntii dalxiiskeenu ku suganay.
Dibaddaa la moodaya. Maraykanka meel wadamada dalxiiska la moodaya, laakiin Shabeellada mar la isdhihi maayo.
Dabcan su-aasha ugu horeysan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaamaad khibrad badan aad u leedahay muusiga amaba weliba gaar ahaan kamanka, haddaan ku dhaha hal eray kusoo koob, muxuu noqon lahaa eraygaas?
Su-aal cajiib waay. Soomaalida way ku heystaa kamanka oo way ku heystaa, soo ma? Kamanka ku daba socda, soo ma? Wixii baad hal eray kusoo kortay, maxaan dhahaa marka? Hal eray bas. Haboon, haboon midhada habboonay naftaydan egsi baad ku noqoto mayra soo badan tahay.
May badanta.
Okay, maxaa hal eray, hal eray oo keligiisa?
Ma jacayl baa, ma isfahan baa?
Jacayl.
Muxuu noqonayaa?
Jacayl, jacayl, okay.
Waay.
Noolaha tirada badan sirta la geli karaa, ninka noolaha tirada badan sirta la geli karaa. Hadda inaad man jecel ma?
Waayo, kamanku dee dad badan buu isku soo dhaweeyey.
Ummadda ha.
Absolutely. Dhin kastaba waa loo dhigaa.
Aad.
Waay, kamanka muxuu ka kooban yahay? Xadhigga Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa xadhigga shanaad bay ka qaraacdaa.
Shan xerag wey codka Soomaalida, shan xerag wey. Tan shan xerag marka lagu leeyahay waxa waaye waa kan cod Soomaalida inta cod Soomaalida intaa ma dhaaf. Cod Soomaalida marka qofka soo haysto halkaas ku dhamaadaa. Shanta. Laakiin codadka caalamka waa ilaa toddoba. Toddoba waa meesha ka shan ka yahay, toddoba laga isticmaalaa. Hadda insha Allah mar waan gaari doonaa insha Allah toddobada. Hadda shan baan aqrinaa Soomaalida.
Toddobadu may ka adagtay markaa shanta?
Way kasii adag tahay, ha.
Okay.
Waa codkoodii sii degaya, qofka codkiisa sii degaya, hoos gelaya. Annaga waxba
Ay noqotay inaguna soo toosina miya?
Annaga soo toosina, qayla ka bilaabay waa laga xijasiina saxo.
Way.
Gabadh.
Si fiican. Way, wuxuu ka kooban yahay dabcan xadhkahaas.
Shan.
Xaggan hore maxaa loogu talagalay kabanka?
Xagee?
Waan aragnaa une.
Xaggan?
Ha.
Registerka dee.
Waay.
Codadku sameeyaa.
Waay.
Makaan hadda kan codkiisa wuxuu sameeyaa kana cod kale kana, marka codku geeyaa halkaasaa la geyn, toon baa la dhahayo.
Halkaasaa laga dheereeya, laga gaabiya miya?
Register macnaha toonka lagu hayo, wax iskaal waa la jira oo musiga leeyahay. Iskaalkaas uu la socdaa marka lagu alifaa. Aliftu waayo waxaa waaye labo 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 isla weli kan waa laba xarig, kan tobanka ma waa laba lix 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 cod waa kan.
Waa lixood.
Inta badan suudaanta yaa isticmaalay Soomaalida. Soomaalida isticmaashaa codadka baasaadka, codka hadda sida Xasan oo kale, codadka weyn oo kale ilaa lixdu gaaraa. Marka qofka halkaas keesii dee.
Laabta.
Wuxuu gaarayaa lixda.
Lixduu gaadhaya.
Qaarna waxaa ilaa afartii ku dhamaan, codka ka dhamanaysaa buu hawadii codka ka dhamaanaya. Marka codkii weynaa waa ka guuraya oo halkaas ka istaagaysaa. Soo qaylina markuu xarigga afraad yimaado, codka ka dhamaanaya. Nina shantu gaaraya codkiisa oo codka weyn codka rijaaliga buu soo gelayaa. Midna lixduu gaaraya oo halkaas feero ku qaylinaya waa ka leeyahay. Marka waa sidaas wax halka lagu soo registerka waa sidaas.
Waa halkaas register bay noqotay, waa halkii codka laga maamulayay.
Halka maamulayay waa kaa. Waa meesha laga maamulay codka dhan. Studio.
Waay, si fiican.
Halka waa studio.
Way, kabanka qofka barays idhaahdaa inuu halkee ka bilaabo weeye? Ma baran karaa? Muddo intee leeg baa lagu baran karaa?
Wallahi waa caadi, waa alfaatada sida qofku barto kale waay, xawl maaha. Dadka ayaga isku si kale u fahamsane. Hadduu qofka soo galo fahamka kabanka inuu barto, hadduu soo galo waddadaas, waxba dhimayo, easy inuu barto.
Laakiin waxaad moodaa Soomaalideena inay ku yar yihiin dadka kabanka tuma, ood moodo inay dad tirsan yihiin marka guud ahaan Soomaalida la idhaahdo loo fiirsado. Deegaankeena dabcan marka aada loogu sii fiirsadaba waa fara ku tirs. Markaa sababaha keena maxay yihiin?
Sababa caawana waa fursada caawa kaga faa'iidaysanaya. Sababaha jiraan kuu sheegaya. Dadkeena dhibka haystaan kuu sheegaya. Ilmaha markuu yaryahay, carruurta yahay, dugsi baa la geeyaa, qur'aan ama iskuul baa la geeyaa.
Si fiican.
Canjeerada gurigoodiisa ka cunaaday, wax kale ma qabto. Canjeerada cunaa, iskuul, dugsiga, wax kale ma qabtaa.
Maya.
Laakiin qof markuu weynaado, xafiis fadhiisto ama uu shaqo galo oo xisaabaad iyo bangi iyo bangi iyo balaayo galo, xabaradii shaqa ku jiraa tama ku wareegtaa already barashadiisa marka way adkaanaysaa in wax barto.
Marka qof u soo jeeda oo aan wax kale ka shaqaynayn.
Qof go'aan qaatay. Maya, ka shaqeeyo, laakiin waa go'aan qaata dhaba asoo shaqadiisa kala wata, tan waa go'aan kala qaata inuu guun gaarayo oo muddo kooban ku baran karo.
Oo hobby un ka noqoto.
Uu baranaya, ha, uu baranaya, waxba ku qaadanaysa.
Laakiin haddaad wax ka days tidhaahdo, wallay kaa timiya.
Adoo kambaryaal maamulaya baqaara magaalada kule, ardayda kabaan baan baranaya, xaggeed ka baranaysa? Xisaabad ku tahay, lacag aruurisa.
Isqaba mayso.
Marka taasaa keenaysa. Marka dadka hadda dhalinyarta socota, laakiin waan ku gubaabinaya inay bartaan, sababtoo ah waa dadkii hore way tageen oo dhamaadeen, oo dadka haray inay bartaan. Waxaani wadankii wuu horumaraya, soo maha? Magaalooyinku way casriyoobayaan, horumaraya, inay bartaan way ku qasban yihiin.
Dabcan Cabdirashiidow, waxaad ka mid tahay dadka dee kabanka muddada dheer tumee la saaxiibay, deriska la noqday. Deegaankeenina wad aragtaay dadka sii tumaya way yar yihiin.
Way yaryihiin, ha.
In bal dad cusub aad soo saarto oo dee kabankii aad reebtaan cid idinka dhaxasho, maadaamay fankii Soomaalida sugaantoodii ka mid yihiin oo xadhigga shanaad laga tumayo, taa bal qorshe Weli miyaad isku dayday?
Inay bartaan. Waan diyaariyey, beri baan guri diyaariyey. Waxaan diyaariyey guri 7 qol aan kiriyey oo bishii 6000, 70,000 oo kiraa. Rag baa wada hadlay oo yiri macnaha barnaamijkaas aan baranaynaa, guriga kiree, anaga iskoolka warinay. Markaan 2 bilood kirada bixiyey, dadkii aan sugayay waa waay ilaa dhowr qof baan isma bixinaysa. Adiga qofkii bishii 5,000, 5,000 baan bishii ku barto, qarashadiisa 5,000, ilaa saddex qof ay timid. Guriga waa 70,000, 70,000, 70,000. Marka imisa noqonaysaa?
Isma noqonayso.
40 qof. Ugu yaraan kirada lix.
Isma noqonayso.
Dadkii marka dhibkaas haysta waa hadda may baraarug yeeshaan, waxaan fahmaan horta waa muhiim.
Si fiican.
Inay u baahan yihiin, deegaanku u baahan yahay, waxaan horta fahmaana muhiim ah. Fahamka waxaa dadka inuu ka yiri xagaa lacagaha iyo shaqooyinka way ku mashquulsan yihiin.
Waa maalin ciido dadku wada ciseeyo, layswada casuumo, carruur iyo ciroole caleemaha lulaayaan, cishaday sugaayeen samaynay ku ciida.
Bal waxaadna maqashiisaa, dhaguhu daawadayaashu waxay tabayaan inay maqlaan codkii muusiga, ee codkii kabanka inay maqlaan bay dhagahoodu tabayaan daawadayaashu.
Hees bay tabayaan.
Bal yara maqashiin.
Okay, kaba yar dhegeysta jecel. Marka maxaad doonaysaa? Heesa doonaysaa?
Tolmonitale.
Tolmoonitaldheer intu ay aldhaa tahay uka taabanayan. Tolmoonitaldheer intu ay aldhaa tahay kubka taabanayan. Oo garaadya tugashale dhexda taaka la eego ku tanaaday midabkii. Oo tamash la socoto cirib taagsanayso inqashada tallaabada Sida goray u tuurto. Oo tabinta hadalkiyo tirab erayadeeda, oo tabinta hadalkiyo tirab erayadeeda, noolaha tirada badan tartanyaa la geli karaa, noolaha tirada badan tartanyaa la geli karaa. Dabcigeeda taamka, taabkeeda joogiyo, dabcigeeda taamka, taabkeeda joogiyo, hanaan toosnideeda, noolaha tirada badan tartanyaa la geli karaa. Cajiib, anaa ka yaaba
Cajiib, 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 cajiib. Heesta aad baan dabcan u jeclaa.
Maasha Allah.
Xilligan daawan jiray xilli cajiiba bay ahayd oon dhegeysan jiray anigoo absolute iskuulka markaanu ku jirna, markaanu araftada soo qaadanaan dabcan xilligan nus saacaha ayaanu qaadi jirnay.
fanaan baan iska ahay.
Hees cajiib ahayd, gabadh qurux badanna waqtiga way ku jilaysay.
Allah ku Waa ekaatay, waa ekaatay.
Aad baan u salaamaynaa gabadhaana dabcan.
Maasha Allah.
Bal heesaha kabanka lagu tumo eed adigu maadaamaad kabanista tahay ood wixii aqoon u leedahay eed aadka ula tacajabteed tidhaahdo talow siduu yacnihii naaxiyadda ama kabanka cajiibkaa siduu u helay, yacni aad tidhaahdo haa qofkaas yacni siduu ku helay, waayo waxaan kabankan aad tumsa laftiisu halabuur bay baahan erayada cusub raacaan, laxanka cusub raacaan, waxaas oo dhan.
Qofkaas. Darajooyin buu kale leeyahay.
Darajooyin buu Markaa bal weli heestaad la yaabteed tiri kabankeeda ninkaas meel dheer buu ka garaacay, heesta ahayd?
Aad. Meel buu ka raacay. Horta aan kuu sheego, waxyar baan aan ku fahamsiinayaa. Waxaani horta darajo buu kale leeyahay. Ragga fanka kabanka Soomaaliya tumana kabaniista way wadahay, laakiin darajo ahaan ma wada sinaan. Rag laxamada sameeya ama rag kabana tuma isku leebal maahin. Rag waxaa jira cajiiba sida Cumar Dhuule oo kale.
Allah yaraxmo.
Allah naxariisto. Adigu inta waa kulli wada tageen, Allah naxariisto. Dadkaas raggii macallimiinta ahaa inta badan way tageen, ma joogaan. Cumar Dhuule naxariista ka mid ahaa, Jiim baa ka mid ahaa, Jiim Shaqoomi, ninka cajiibka ah dee, ninkaas weliba aan macallinkaygu ahaa, Ilaah naxariisto. Raggii ugu dambeeyey aan macnaha la joogay oo ahaa dhimashadiisa ka hor. Jango baa ka mid ahaa, Digfeer baa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Saalax Qaasim baa ka mid ahaa, rag badan, Daawud Cali Musxaf, rag badan oo khatara baa jira. Marka masalan heestii guyaha waxay aday weydiiye hees jaawud oo sameeyey kinsi qaado, Jiim sameeyey oo kinsi qaada ay cajiib.
Cashaqa hadugo xaggi gacla soo mari cashaqa laba gur, laba gur, laba gur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba gur, laba gur, laba gur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Garashooy maxaad noqon, maxaad noqon, maxaad noqon, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan u gargaarta yaa heli, yaa heli, yaa heli, yaa heli, u gargaarta yaa heli.
Waxyaabaa la yaabay mucjisada meesha xargaas ku ninka xarig aad u badan waay.
Oo aad ugu adag marka kabanka laga hadlayo, oo kabanka marka laga hadlayo aad u adag.
Ha, waddada la marayo. Waadoo gaari wato oo VIP oo meel yaroo cariiri oo qorsho badan ku socda. Meesha xargaa waddada laga marayo, kuwa kale matala waa iska caadi, halka waa iska caadi, laakiin markaas xagga labana qabana, xagga labana qabana.
Gacmahaagoo dhan baa shaqaynaya.
Waxaa wax tubi.
Gacmahaagoo dhan wayna shaqeeyaan markaa xadhiga adag.
Waa inay shaqeeyaan. Waa kaa, tan waa speaker, tan waa codkii saaraysaa dhawaaqa, laakiin wax sameynaya, waxaa sameynaya faraha kuma tan laakiin waa speakerka, codkiisa saartaa, dhawaaqay bixisaa.
Cajiib.
Marka 200 oo nooc baa loo tumaa.
Matalan hadda Cumar loo kale alla xarise wadda gaar buu lahaa, Daauud wadda gaar buu lahaa, Jiim wadda gaar buu lahaa, Digfir wadda, nin buu wadda gaar.
Bal Cumar Dhuule dadku aad u xiiseeyeen waddooyinkiisa maxaa kamid ah?
Daba arrin bayga siiya suniya oo baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yar salugsantee si fiican wax iigu sheeg, caddi kale aan sinaba shakada laynaga sahlinin. Way malaha waa lagu sitaa sundaarada hayga goyn, seeftiyo ila garwarma aboonay seexo.
Kicin. Waay. Waxaan aad ula yaabay, Cabdirashiido, kabanka oo dee dabcan Soomaalidu way wada jeceshay, way wada xiisaysaa, se ma wada tunto. Godadkan yar ee uu kabanku leeyahay baa waxaan is idhahdaa maxaa looga jeeda talo iminka anigoo kale iyo Godadka kabanka laftiisa uu leeyahay.
Godadka kabanka uu leeyahay.
Maya, markuu saa usoo jeedo dabcan Ha, saddex god ba hadda inoo muuqda.
Sidan.
Maxaa godadkaa loogu yeelaa?
Speaker waa.
Waay.
Tuurta caloosha weyn arkayso waa speaker, codka way soo tuurtaa.
Gebigeeduba waay. Oo anigu waxaan moodaya in laysaga xidho, yacni qaabka yara loo haysta inay qofka ugu haysto.
Waa speaker dhawaqa wax samaynaya, wax dhawaqa saaraya waa kan speaker godka wey.
Godka.
Marka wax codka marna weynaya, wax yaraynaya waa xergaha oo aan ku talisada ku sheegay.
Waay, kuwan way isla fahmay dabcan. Markaa godadkaas waxay muhiim u yihiin inay speakerka kasoo neefsadaan.
Ha, kasoo neefsadaan, kadib codka uu qofka gaaro. Weliba saacadaha dambe wuxuu haddii hadda waa weli xilli hore, xilli saacada dambe cod macaan buu saaraya haddana maca shimbirahaas iska imaanaysa, iska dhegeysanaya bisadaha iyo.
Durbaankan dabcan dumarku tumaan hargaha laga sameeyo. Waxaa la idhaha cadceedda u dhiga siduu caawa u qayliyo. Kan cadceedda ma loo dhiga?
May.
Waay, isagoo cadceed iyo qabow toona midna uma baahna.
Waxaa shaqaysa waa asiga, waxa waaye waa aalad samaysan oo diyaarsan waay oo la alifo. Marka hadduu yar codka dhimo, halkaa loogu daraa.
Soomaalidu kabanka ma samaysataa mise wayna loo soo dhoofiyey iyagana?
Ma inta badan horta waxaan carabaha saacad sameeya, carabaha sameeya sida Baxrayn oo kale iyo Ciraaq oo kale iyo Suudaanta oo kale iyo waxaasaa samaysta. Laakiin Soomaalida weli waaba waxay ku jirtaa dagaalam, ku jirtaa cajeeradii la dagaalamaysa Soomaalida weli. Soomaalida weli cajeeradii.
Musiga samaysana maynaan.
Laakiin insha Allah mar waan samaysanaa, sababtoo hadda waa ka waddanka isbedelay, way socotaa hawsha. Waxaan qurux badan soo arkays awal maan haysanay.
Maya.
Waa ka soo bedelay tana imaanay.
Way maanta tanna ciddii sameynaysay baa iyaduna.
Cid timaado oon kambaniga yar keento oo shaqada qabato may u baahan tahay.
Unbay u baahan
Waxba kaga baxrna, lacagta way taallaa, shaqada way joogtaa, wax walba yaalaan, dadkii timaana way joogaan. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaya ciddii u baahan inay ka bambarato. Insha Allah mar meel baan furay haddii Ilaahay nafta nagu simo, halkaas nagala soo xiriiri doontaan insha Allah.
Si wanaagsan. Waa dabcan iyada lafteedu waa bishaaro Dadkii kabanka xiiseynaya u noqonaysa hididiilo iyo weliba rajo fiican u noqonaysa dabcan.
Ciddii doonaysa inay barato. Rajo fiican,
Waay, maxay tahay kelmadda aad odhan lahayd cid kabanka tunta ama jecel inay barato? Kelmadda aad odhan lahayd maxay tahay, talada ugu fiican aad siin lahayd qof jecel inuu barto iyo qof jecel kabanka inuu tumaba?
Horta annaga Soomaalida nahay wax badan baan iskaga qasan. Waxaana waxaa keenaya aqoon la'aanta. Jahliga nagu badan, garanaysaa. Kabanka dad ba waxay ka aaminsan yihiin dembi waa muusig, dembi waaye. Warar muusig dembi uu yahay, laakiin kabanka iyo dee waxay ka aaminsan yihiin Ha, laakiin waxaan waxa waaye hadda matalan hadda annaga hadda magaalada ku tulnaa soo ma dadka magaalada jooga intii yani ay ku mashquul lahayn wax xun iyo wax qaldan iyo wax qadka wax xun soo dhigi balaayo, waa kan annaga maamulayna, magaalada ka maamulina.
dhaqan bulshadu leeyahay.
Habeenkii ama tumaya 200 qof, 300 qof dhegeysanayso, qoslayso, farxaysa markaas. Haddii laakiin baalkaas ay waayaan, maxay galayaan? Wax qoraan, inay caayaan, inay balaayo galaan, inay wax xantaan, inay qabiil galaan, soo ma?
Waa mashquulin baabad leediyo jahayn caadiya.
Marka baalkan waxa waaye shaqada waddanka laga hayo qayb ka mid ku yeerto.
Oo madadaaladuna qayb bay nolosha ka tahay dabcan.
Qayb ka tahay nolosha, naftana u baahantay farxaddan way taho, caruuska iyo caruusada iyo dadka isjeceliyo wax oo dhan wuu baahan yahay.
Absolutely.
Wax badan laga bilaabo marka adiga laga bilaabo. Marka waxaan isdhihi lahaa dadka inay bartaan baan aad aad aan dhihi lahaa marka la barto dembi macnaha de wax dembi aniga kulli uma arko, sababtoo ah cidan cid lagu caynaynin oo diinta wax looga sheegaynin, dembi marka de waa farxad uma koodiya. Marka la barto waa caadi in la barto oo waddanka lagu maaweliyo waa loo baahan yahay, kaasaa deegaanka weliba aad inuu barto.
Waay, si fiican. Ul yar waxaad haysataa wax yaroo caag u eg, waxyaabo kala duwan baa lagu garaaca. Tan ma adaa samaystay?
Maya, nafta kadib waa kan dibadda wala socdaaba.
Asagaa wata.
Ha.
Haddaan marka qiimihiisa sheego, maad aamini? Haddaan lacagta sheego.
Bal waa inoo sheeg.
Hadda maad aaminaysaa?
Caagaa yarda waxaan isleeyahay.
$40 waay, maad aamini kadib markaas. Kan haddaan ku tumaya, kan caaga $4 waay. Wala socdaa.
Waa lacag marka lacagtan Itoobiyada lagu qiyaaso gaadhaysa 6000 oo bir.
Itoobiya lagu qiyaaso. Taqriiban markaas ma aqaan soo Ninkii soo gala saa guri kowdhi.
Taqriiban, 6000 oo bir.
Kan maxaad malaysaa?
Waa too much.
Waa kala yahay asaa kala ah.
Qaali, waa qaali.
200 baa jira, 500 baa jira, 1000 baa jira, 1500, 6000 baa jira, 5000 baa jira.
Qiimo aad.
10,000 baa jira qaar la siiyo. Ragga caloosha weyn leeyahay, carabaha weyn lacagtaas koola 10,000 baa la siiya, sigaara lagu sameeyaa. Marka dhubalka laga siiyo waxaa laga maqlayaa Shabeelle geeskeeda kale laga maqlayaa codkiisa.
Wow. Markaa kolba markuu qaali sii noqdo codkiisaa sii dheeraanaya.
Cod naxariis.
Kasii fiicnaanaya.
Ha.
Way, maxaad bal bulshada aynu soo qabanaa?
Waxay jecel yihiin, maxaad jeceshaad u soo qaba adiga?
May, adigu u dar.
Ya.
Adigu u dar.
Bishaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku aasnaa. Ilaa buurti daaluda qoraaniyo hadaftimo Cerigaaba iyo Baran beledadi kalgacalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidanahay bukaan socod markii baan talaysidhi habboonay la'aanta lay baxnaani kari waa. Bini aadan baa tahay, bashar kula midaanahay. Aa, bini aadan baa tahay, bashar kula midaanahay. Afku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo.
Wah wah, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr baan leenahay daawadayaasha meel kastoo ay naga daawanayaan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum
Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa barxaddii iyo baradii dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, Shabeelley Resort baanu ka sugannahay. Dabcan Cabdirashiid, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u diri lahayd dadka muslimiinta ee caawa ciidaya? Dabcan waynu soo soomanay bildan, farxaddii iyo damaashaadkii ciidaynu ku jirnaa.
Waxaan leeyahay horta muslimiinta meel kasta joogaan ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, khaasatan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hadal badan gelima, waxaan leeyahay intaan baan ugu sheegay hees yar oo cusub ciidda ugu talagalay.
Waay.
Waa maalin ciido dadku wada ciseeyo layswada casuumo, carruur iyo ciroole caleemaha lulaayaan, cishaday sugaayeen samaynay ku ciidaan. Ciidaay, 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 ciidda, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, ciida, ciidda, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, ciida.
Ciid wanaagsan, ciida ayaanu leenahay daawadayaasheeda. Dabcan waxaan rajaynayaa in aad farxaysaan ciidan, aad si wacan u damaashaadaysaan guryihiina iyo weliba goobaha kala duwan ee lagu farxay aad ku sugantihiinba. Waan idinku soo salaamaynaa SRTV uu barnaamijkan idinkaga imanayo. Ciid wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad iyo haynagu gaadhsiiyo cibaado suuban. Dabcan cidaad salaamsid ciid wanaagsan leedahay ma jirtaa?
Wallaahi dadka ima kala socdaan, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan dadkeena dowlad deegaanka gebi waan salaamayaa, oo ugu sarreeya madaxweynaha, Ilaa kan ugu hooseeya, askariga ugu hooseeya, shacabka kulli waa salaamaya insha Allah. Cidna ka tegi maayo, dadku way wada sameyn insha Allah. Ciid wanaagsan baa leeyahay, kulli caam antum bikhair.
Bikhayr ayaanu leenahay daawadayaal barnaamijka mid lamida intayn Haa, dabcan roobkana way noo curtay, Cabdi Fataax.
Rooba weliba daa caawa jooga caadi ma. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Roobkana way noo curtay.
Nimcada Ilaahay.
Waxaan leenahay daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa anigii Cabdirashiid iyo weliba bahda igala qayb qaadanaysaa, sidaa iyo ciid wanaagsan.
Bishaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray.